Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey in Iiraan uu duqayn doono haddii mas-uuliyiinta waddankaasi ay laayaan dadka shicibka ee bannaanbaxaya, iyadoo bannaanbaxyadu ay galeen maalintii 13aad. Waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Teheraan boqolaal qof ay isugu soo baxeen, magaalooyin kale ayaa bannaanbaxyadu ay ka socdaan, waxaana sii kordhaysa tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo dadka la xirayo. Iiraan dhankeeda hadallada Trump si adag ayay uga jawaabtay. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa ay si cad u sheegeen in kadib markii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku guuldarraysteen tilaba militari oo waddanka Iiraan ka dhana, hadda inay gudaha ka wadaan qulqulatooyin iyo khalqal. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Turkiga oo ka fiirsanaya in uu ku biiro heshiiska iskaashiga dhanka difaaca ee dhowaan dhex maray Sacuudiga iyo Bakistan, kaasi oo ay ku jirto haddii dagaal nuclear uu dhaco in Bakistan ay usoo gurmato Sacuudiga. Arrintan ayaa la sheegayaa inay qayb ka tahay dadaallo ballaaran oo gobolka ka socda, islamarkaasna dhinacyadu ay iskaashanayaan. Dagaaladii ka socday magaalada Xalab ee waddanka Siiriya ayaa lagu kala baxay, inkastoo ciidamada SDF ee Kurdiyiinta weli ay kasii dagaalamayaan xaafado ku yaal magaalada. Haddana ciidamada dowladda ayaa sheegaya inay si buuxda ula wareegeen saddex xaafadood oo dagaallo culus ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Dalka Maraykanka, dibadbaxyo xooggan ayaa ka soconaya Seattle iyo New York iyo sidoo kale magaalada Minneapolis, halkaasi oo ciidamada ICE ee waaxda socdaalku ay ku dileen haweeney. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan ay qalqal weyn ka dhalisay gudaha waddanka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 biloodoo loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo teleefanadana shaashadda arka adkayseen.